Waqooyi Galbeed iyo eriyadiisa waxaa jira dagaallo iyo olol laga wadana bariga, waqooyiga bari ee Isaaq. Waxay yidhaahdeen iskuulkan Germany aad u ooyeyso, xoolaha noole aad u ooyeyso, xaggee la geynaya? Dadkaagii ama dadkan aad u hadlaysaa waa kuwa ku foogan degaankoodii gubaye, hay'adiina siday ugu tagtaa? True story bay noqotay. Qaad baa waxay ku leeyihin dee iyagaa sidee dagaal aniga laga gelin karaa? Bal beenta laga sheegaya raggaaye waa anigan taagane, siduu aniga ninka reer galbeed weli imuu imanoo muu odhan dagaal galde, gurigaagana gubi muu odhan. Marka waxaan leeyahay horta halkaasaa laygaga gar hela. Waxaan idiin saarayaa Holan iyo mooyi dan maarag meelayahaye hay-ada ka yimi oo gabiila yimi oo horumarka wada oo la soo dhaweeyey. Hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay Caynaba, hadday tahay Oodweyne, meel kasta oo beriga ay ka degaanna waa uuro. Markaa ma iyagaa sidaa u galay mise galbeed ba u galay? Waa su'aal. Qaar baa waxay ku seexdaan habeenkii oo ku soo toosaan dee saddexda xusbiba hee waa innaga oo kii noo soo baxaaba waa kii kale. Gurigoodina saas u ololaya. Xusbiyaa laga hadlaya iyo waxaan la garanaya. Waayahay, markaa waxba yaynaan galbeed iyo Gabiili iyo Berbera iyo Hargeyso ku foorarsan. Dhibaatada reer baryow adaa isku wada. Wax allaale wax harti kaa sitaa ma jiro. Degaankiisii buu kaa kari laayay. Kuwa kaleba waa wada noolyihiin reer galbeed. Ciise, Samaro, Isaa, Carab waa la wada noolyihi. Maxaad ula noolaan weyda adigu? Wuxuu doontuu sheegaa. Ya muxuu ahaa, Awdal State bay sheegteen. Cid allaale cid nacnac la doonanta ma jirto ay calamadooda ka taagan. Waxaan adigu aad afqarmuunka ula doonanaysa dariskaaga miyaanay baaba ahayn? Horta taas waa taasoo reer bari isagaa isgubaya, ciduu timi ma jiro. Degaankiisii iyo waxqabadkiisii wuxuu ka dooranayaa 10 aad saadka ugu dirto oo ama tiinar ku cabo ama xaba ku cabo. Wallahi been idiin sheegi maayo, wax badan baan ka gabargaaray ee waa gujinaya wax badan. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, jimcihii dhoweyto waxa isu yimi Korandhaqle, Ina Riyaale iyo Ciro. Ina Riyaale isagu makhraati ubuu ahaayo uu kala gurayay. Waxaa laga wada hadlayay mukhbaaradii kow iyo nabadgelyada iyo waxa in lagala shaqeeyo. Korandhaqle intaan Cira meesha iman waa kuwii shiray, warqaduu ka saxeexda. Wuxuu yidhi: Ciroy, markii aad meesha imanaysay waxaan meelan kaa saxiixin, mukhbaaradna ma hayo, waxaana shubaysana aniga shaqadayda maaha, aday ku taalla. Cirana hadduu nabad doonayo iyo hadduu wax kala doonayaba dhabarkaa la hayaa. Waayahay, dagaalkii dhaweyto ee dhacay horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Dilaalka shuwaallada xidhan laa watay, ama xaggaa ha diro ama xaggan ha diro, isagaa watay. Muxuu ku watay? In isaga loo daba fadhiisto. Wuxuu yidhi: nimankii hubkooda ka cararay annagu ma aaminayno, ku wareejin mayno. Su-aal baan maanta idiin sheegaya haddaba. Ceel Afweyn dagaallaa ka socon jiray, culimada iyo reer galbeedka oo Sheekh Dirir hogaaminayo waa kuwii yimi. Waa bal reer walooba waxaad ka kale ka haysa keen baa layidhi. Nimankan uu Buurmadow ka soo jeedo baaskoolad waa keeni waaye, baaskoolad, xabad baaskoolada. Bal day dhegaysta, nimankii Sacad Yoonis ee bay darays may darays waxa la yidhaahdee waxay keeneen ilaa in adeeradii ruma kuwii laga furto BKM iyo bordalool midhana. Sheekh Dirir wuxuu yidhi: dee meeshan dagaal kama dhicina, furashaa ka dhacday buu. Been wallahi inaan idiin sheegi malaa kuwaa kamaad cararin, waayo dulmi baad ku socotay oo nin baad lahayd gurigiisa ka raraysa oo dilaalka ay ku socotaa waad ku jirtaa. Waa tii la yaabay.
Ciro ninkan dilaalkaa qabay oo Madheera ha lagu biyogeliyo, ha ku dhintee, waayo kansar calooraad buu qabaa. Haddaan tuumbadaa laba daagtaa wuu dhimanaya. Mise sidaa u daaway? Haddii uu qabtoo xidho, nabad waa la helaya. Intase dilaalkaasi socdo, nabad ha sugina. Inankiisa yararka baaskoolada wasiirku qabtay adarkiisi. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala Imaaraadka u kactama, halkii laga biyogelin jiray ogeydeen yuu qabta, halkii laga biyogelin jiray ayuu qabta. Yaa wuxuu la imanayo garan mayno. Itoobiyaankan aa sheegaysaana, ninkan Itoobiyaanka naftiibaa haysta. Anigu been idiin sheegi maayo. Dagaal qadhaadh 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 baa soo socda oo ninkaa ku soo socda. Oromaduna wax ma difaaci karayso. Tigrey iyo Electriya iyo Amxaaro iyo ONFTO u tagaysa, waxaasaa isu qabanaya ninkaa. Balambalkiisa halkaa ka kacaya iyo bayhaafkiisa iyo rogmadkiisa waaye. Taasina ilmaadiraya Soomaaliya waa taa. Ta kale, wixii annaga nalagu eedeynayey ee ay lahaayeen Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa ayaa Amxaaro wadata, Amxaaradiina halkay ku dambaysay waa idinka arkay. Koonfur bay fadhiisatay oo laga jecelyahay, oo aad arkaysa carruurtoodii badda ku dabaalanaysay la toogtay, oo la yidhi laba mag baa lagu siinayaa haddaad se aaladda soo gasho, adigana waxaa lagu geynayaa biyogelin. Hadda waa ninkii qofkiisi yaraa maqnaa. Taasina ilmaadeeraya Soomaaliyay waa taa. Wax jiraa oo aad aragtaan nimankii jimcihii shirayay ee eelka kii dhigay halkaasaan kusoo qoray, eelka kii dhigay ergootay xir halkaasoo maraya, inuu ninkii arliga baabi'iyey ee rogay uu yidhaahdo mukhbaarad iyo waxbaan kaga daba tegaya. Waata la yaaban yahay, waata la yaaban yahay. Inanka yar ee bara saabka sheeganaya Biciido ee Sanaag ee aan la bedelin ee Ceergaba dagaal ka riday iyo dilaalku ayaa wada wata. Waxan Suldaan Mukhbaarad baana lasu qabanaya. Markaad eegto mukhbaarad baa la qaatay, ilay beleba belay ka sii daran tahay, rogmadba rogmad buu ka sii xun yahay. Markaa waxaan idin leeyahay, saaka idin sheegaya, Soomaaliya halkaasuu Cirana marayaa. Wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Ninkii maxkamaddu wuxuu dhiibay inuu iscasilo, wuu ka diiday. Bal ilmaadeerayaa wixii dhibaatooyinka geystay oo le waanu yaacayna ayuu leeyahay. Maya, ma yaacaysaane, la taliyaa maxkamadaad noqonaysa. Waxaana loogu talagalay barina inay qiiqdo, isaguna Hargeysa waktigu kaga dhammaado iyo ereyadeeda iyo ereyadeeda. Midda kale, ninkii mujrimka ahin, ninkii mujrim ayaa loo soo dhigtay oo qarankii ka daba yimi. Uu yihi wax alaale waxaad keentay ma jirto. Saarjin Duufla lagu wareejinayaa xusbiga iyo ina Cali Koore iyo federaal weeye. Saddexdii Isaaqee isku xigeyna way isla dudeen. Mujrimkaahin, maxaan ku idhahdaa, kii kitaab xoorka ahaa ee Samaale iyo ina Cabdidheere, saddexdii waa isla dudeen. Marka xusbigiina saasuu uga daba ninku 40-ka sannadood ay raranayeen, saasuu korankii uga daba yimi. Mujrimkaa sarreeyey intuu doono. Kani naafageerar buu ahaa, diyaaraduhu saliidaha ka bedeli jiray. Ninka nasahanku ahaa. Intay isticmaaleen, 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 yaa ayaa cidla ciirsila lagaga tegey. Inta la isticmaalay, la isticmaalay, la isticmaalay baa cidla ciirsila Soomaaliya lagaga tegey. Yaa marka waxa weeye Halkaasay maraysaa sheekadu, halkaasay sheekadu maraysaa. Marka inaynu halkaasay sheekadu Soomaaliyay maraysaa. Marka waxaan leeyahay saaka, horta saaka intay soo gelisay intaasay ahayd. Dagaalkan dhacay ee dhulqobolkayn iyo yeelay iyo ereediisa ka dhacay, dilaalkaa waday, cidna loogu tegi maayo. Markiiba aaladuu soo gala, annagu waa caynkan, waa ila waa ninkii rideen, waa ninka meel aanu ku dhex jirin. Ciyaal yaryar buu wasaabyada iyo maxaan ku idhahdaa aaladaha uu uga qoray in yar uu leeyahay iga taageera. Ninka waxaa ku shaqaysanaya inankiisii yaraana halkaa geeyey, dadka kalena xaabada ka dhigaya, idinkay u taalla. Waxaan se la hadlayaa wixii caqli leh ee ashahaatee reer bari. Hadhowba intaad halkaa ka barooran lahaydeen, iminkaba inamadiinna yaryar waad aragtaan reer galbeed horumarka iyo caafimaadka iyo degaankiisii waxa ka socdeen. Inaad degaankiinna iyo horumarkiinna ka shaqaysaan, carruurtiinnaa kala baxa. Xaqdarray ku dhimanayaan, dad dadkii bay ku socdaan, ma guulaysanayaan, ma liibaanayaan. Hoy ka jooga, waa diideen. Waa tirinayaa un maydkiinna, waa tirinayaa anigu maydkiinna, ogaada. Balse inay ayaan daran tahay yaan idin ogeysiinay buur. Ya dhegaysta, galbeed horumar ka socda.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Fu'aad Axmed Nuux iyo maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed iyo guddoomiyaha hay'adda Xaawa Foundation Cabdiraxmaan Cabdiqays, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaan Cabdinaasir ayaa waxa ay si wada jira maanta ugu soo dhoweeyeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wafdi ka socda dalka Holland, kuwaasi oo gobolka Gabiley ka fulin doona mashaariico horumarineed. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ay wafdigani ku qaabileen qaybta VIP-da ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaana halkaasi ku soo dhoweeyey. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin.
Haye haye, sidaasaa reer galbeed horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho ugu tartamaya. Adna reer barayo maxaad ku tartamaysaa? Ii sheeg. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. In laydinkala iibiyo, dhiiggiina la daadiyo, waa inankiinu uu ku agaaso halkaa. Markaa maxaa ka doonaysaa reer galbeed? Aad afqarmuunka ula doonanaysa, bal noo sheeg. Waxaad afqarmuunka miyuu ku maagay? Miyuu ku habaaray? Dariskiisiibuu la heshiiyey, degaankiisiibuu horumarsanaya, nacnac baad la doonanaysaa. Maxaa degaankaaga aad u gubaysaa, Habar Jeclo iyo Garxajis baryo? Bal ii sheeg. Bal Ceerigaabadii shidnayd shidnayd ee camirayd, nimankii hartay waxay yidhahdeen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kun nabadood haddaad sheegtaan inaanaan kusoo noqonayn. Laba xaalo inaanu uga tagno halkaas aanaan u dhaafin, iyo gulf annagoo ah inaanu soo galno. Haye, yaa geystay? Bidow ku sheegi maayo anigu, reer baryow ku sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Wax badan baan idinla hadla, wax badan baan dantiina idiin sheegay, wax badan baan idiin digay, wax badan ba waxa idinku xun idiin sheegay. Haddaa idinku degaankiinii baabi'inaysaan, ruqa ninkii dabada lahaa hayo ma kacayso, ee dilaal idinku jiro, ee mukhbaar idinku jiro, ee Hargeysa loo kala tartamayo, aad moodaysaa ina idinka wax idin haya. 2 saacadood bay Habar Jeclaa shirayso, 2 saacadoodoo laba nin bay saystay, anaa mukhbaaradda qaadanaya, anaa qaadanaya. Haye, intaasaan saaka idin sheegaya oo aan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, Soomaali meel kastoo aad joogto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan qabyaalad soconay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, qabyaalad nin raacayow, wallaahi gudcur baad gudaysaa, gudcur baad gudaysaa, gudcur madow ayaad gudaysaa. Waayo, bal kaas qabyaalad waxa kuu tarto, qabyaalad waxa kuu tarto, waxba aniga hayga siin. Halkanaanu joognaa, Wallaahi baan nina nin salaamin. Waa been wey, been iyo barbaganda lagu wada noolyahay iyo khiyaali. Waa yahay. Cirana waxaan leeyahay, Cirow, in adeerow aduu qaran kuu yahay Hargeysa, nimankaa Harti faraa kala bax. Oo bal hadda eega, nimankaa Hartiyeed faraa kala bax oo korandhaqlaa eedee ha eedin. Dhiidhi baana lagu geliyey sidaad uga baxdaana. Waayo, Cire hadduu nin adag yahay dee mar.